Maayirka magaalada Saylac, Sacad Daahir Cige, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko lacag kab dhaqaalaha oo ka soo gaadhay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo siday uga faa'iidaysan doonaan ka dowlada hoosaan degmada Saylac. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii lacagtani waa mashruuc bay ku timiday. Mashruucaas waa pilot oo tijaabo, waxa weeye waa madasha maxalliga ah. Waxa weeye mashruucan waa tijaabo ay iska kaashadeen, waa mashruuc tijaabaa runtii oo lagu tijaabiyey degmooyin, saddex degmo, saddexdaa degmo oo kale ah Laascaanood, Balligubadle iyo Saylac. Waana mashruuc leer ah ama pilot tijaabo ah oo lagu tijaabinayo madasha dhaqaalaha ee maxalliga ah. Haddii guulaysato mashruucaasi, madashaasi guulaysatana, mashruucna uu guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa kolley inaanu ka faa'iidaysan doonno kuna guulaysan doonno. Lacagtaa yaree tijaabadiina waa 11,200 iyo 750. Waxaa la doonayaa intaa inaan annaguna degmooyinkan bayloodka ah inay iyaguna waxay ku dari karayaan ku daraan, si ay u noqoto dadka dhiirigelin ugu noqoto tijaabo oo mashruucani noqdo mid haylex jeclo dadka u leh noqdo ayaa la doonayaa. Waanan ku faraxsannahay runtii in maanta aan noqonno degmo, saddexdaa degmo aan ka mid noqonno degmada Saylac oo ah degmooyinka degmada ugu kornaysa Somaliland, inaannu ka mid noqonno kuwa ka faa'iidaysta mashruuca. Lacagta waxaa bixinaysaa dowladaha hoose ee Netherland ayaa bixinaya, iyagoo la kaashanaya midowda dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland loo yidhaha Algasal. Waxaan kaga faa'iidaysan doonaa kolley sida iskaashatooyinka. Waxaan iminka ugu talagalnay oon u qorshaynay oon u diyaarinay inaan kaga faa'iidaysano iskaashatada kalluumaysiga, aan ku dhisno, siminaar ugu qabanno, wacyigelin ugu samayno ayaan ugu talagalnay. Haddii Ilahay intaa lacagta yaro kooban, haddii ay markaa mashruuca aan ugu talagalnay faa'iidaystana, waxaanu rajaynaynaa kolley inaan heli doono lacago kale oo intaa ka badan.